Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Aaminaad darrada ka dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo sababtay in ciidamadii Haramcad laga soo saaro Dhuusamareeb, hogaamiyaashana ay la tagaan ciidamo qabsan kara aag dagaal. Warbixinayaan amuurtaasi idinka hayna.
Madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray Dhuusamareeb iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo goordhow ku wajahan magaaladaasi.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxaa laga filan karo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ee Dhuusamareeb ka furmaya.
Ciidamada ammaanka oo baadigoobaya nin xalay dad isku qoys ahaa ku laayay duleedka Muqdisho xilli qorigii uu watay gacanta lagu dhigay.
Al-Shabaab oo burburiyey xarun isgaarsiineed oo ku taalay gudaha dalka Kenya.
Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo dagaal muddo kooban socday uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo.
Dowladda dalka Jabuuti waa Jabuuti oo deeq dawo ammaanta gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyn.
Shiinaha oo difaacay hay-adda caafimaadka adduunka kadib eedeymo kaga yimid dowladda Maraykanka.
Kumanaan ruux oo la saadaaliyey in maalin walba ay gaajo u geeriyoon karaan dabayaaqada sannadkan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, 9-ka bisha toddobaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkiioo dhammaystiran.
Aan ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa isugu tegaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana halkaasi ay ku yeelanayaan shir aad loo hadal haayo oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waana kii ugu horreeyey oo ay keligood isugu yimaadaan tan iyo sannadkii 2018, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ay dowlad goboleedyada qaar ka cabanayeen faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrinta xusidda mudan oo dad badan ka yaabisay ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay dalbadaan in ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya magaalada Dhuusamareebna ku sugnaa halkaasi laga saaro iyo guud ahaan Galmudug. Waxaana shalay galab diyaarad looga soo qaaday Dhuusamareeb iyada oo la keenay magaalada Muqdisho ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Haramcad. Intaasi kuma ekaane welwelka la xidhiidha ammaankooda, haddana madaxweynayaashu waxa uu mid kasta oo tegaya Dhuusamareeb uu la tegey iskana sii hormariyey ciidamo fara badan oo xitaa qaarkood aad mooddo sida ciidan u socdo furin dagaal marka gaadiidkooda dagaalka iyo tiradoodaba aad eegta. Su'aal dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah: maxaa xilligan keeni kara in iyada oo la tegayo Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ammaankooda uu hagaagsan yahay dalka in waxaasoo ciidana ay wataan madaxda, iyada oo ay horey u joogeen ciidankii Galmudug, kuwii militariga Soomaaliya, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwo kaleba? Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qaba in aaminaad darrada ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay arrintaasi sababtay, iyada oo la xasuustaba uu yidhi weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xariggii Mukhtaar Roobow.
Laba sababa kordhisay cabsida noocaana. Waa mar horta dowladda tiriba waa gabaabsibaaba dhibkeeda lahoo dowlad gabaabsi ah waxaa laga yaabaa inaanay cidna ixtiraamin oy wax kasta samayso. Horta cabsi waa iska jirtaa. Labo, colaada ama kala fogaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laftirkeeda oo muddo la kala fogaayay, maxaa yeele awal waa lays aaminsanay, dhib ma jirin. Wixii baa marka waxay un soo bixisay cuqdada dowladda federaalka qofkii la dagaalsan tahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey si lamida lagu samayn karaayo si ka daran mataqaanaa Mukhtaar Robow loo soo qabtay iyo oo loo isticmaalay dowladdii Etoobiya loo isticmaalay. Yani waxaasa cabsidaas faraha badan la keenaya, laakiin ififaalaha soo baxaya waxa weeyo inuusan is-aaminaad jirin ilaa ay hawshan dhan uga dhacayso.
Sidoo kale xildhibaan Jindi ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dhaqan aan wanaagsanayn oo hadda bilowday, ayna ahayd in hogaamiyaasha maamuladu ay aaminaan Galmudug iyo madaxweynaheeda Axmed Qoorqoor oo casuumaadda fidiyey.
Dhuusamareeb waxaa ka jirta dowlad goboleed ilaa xad xoog badan oona khilaaf iyo waxba una dhexdeeda ka jirin oo niman dhalinyaro ahoo diyaarsan ay qabteen, inkastoo ay xukunka ku cusub yihiin haddana Ciidan diyaarsan oo aada u tababarna way haystaan. Aniga waxaa ila fiicneeday inay madaxweynayaasha dowlad goboleedka aaminaan oo dhaqan hor laho qaab daran oo dhib badan aanay keenin oo waswaas leh. Madaxweyne Qoorqoor leader cusub oo soo baxay weeye, ilaa xadna waa diyaarsan yahay dowladiisa, dowlad goboleedkiisa in la Aamina aniga ila fiicneeday.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira in xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay kordhiyeen ilaaladooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadii 1da Luulyo uu ku baaqay in laga warqabo, suurtagalna ay tahay in mar kale la weeraro. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagoo laftirkooda ka mid ah siyaasiyiinta kordhiyey ilaaladooda, waxaana magaalada Muqdisho marka ay marayaan iyo goobaha ay ku sugan yihiinba lagu arkayaa ciidamo fara badan oo sugaya ammaankooda.
Mahadsaned Axmed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray goor dhoweyd magaalada Dhuusamareeb, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna la filayo goordhow inay soo gaaraan magaaladaasi. Haddaba wariyaha KNN halkaasi uga soo warrama Cabdiweli Tooxow ayaan arrimahaas wax ka weydiin.
Axmed, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa iminka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano iyo wafuud kale oo markaa iyadu ka kala socday maamul goboleedyada, xildhibaano aqalka hoose iyo sidoo kale senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha halkan uu yimid Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa shirka ka furmaya Dhuusamareeb maanta, waxaana soo dhaweyn heer sare lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iminka laga soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana hadda socda wadahadallo ama kulan gaar u ah madaxweynaha Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doono ayaa waxay tahay sidii kulanka ama shirka halkan ka furmaya isla markaasna dhici doona iyo ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxyaaba badan lagu lafaguro, isla markaasna hal meel ay u wada jeestaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaa saacadaha fooda nagu soo haya ee nagu soo aadan la filayaa in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb, oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya Dhuusamareeb, oo waxaa goordhow la filayaa in madaxweynaha ugu horeeya ee iminka lagu soo wajahan in soo dhaweyntiisa loo dureero oo dadku ay aadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uu isagu markaasi garoonka tago si madaxweynahaas ee usoo horeeya ee imaan doona ee halkaas ugu soo dhaweeyo.
Waa sidee markaa jawiga guud ee Dhuusamareeb maanta?
Magaaladu jawigeedu waa degan yahay, dad badan oo aan awal joogi jirin baa yimid, meel walbana ciidan ayaa xiray, wado walbana waa go-an tahay. Amniga magaaladana waxaa sugaya ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa Galmudug iyo weliba kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti. Jawiga magaaladuna waa degan yahay. Hadalhaynta ugu ballaaran waxay tahay shirka ka soconaya Dhuusamareeb ama ka furmi doona eraade, islamarkaana u dhexayn doona madaxda maamul goboleedyada iminka iyagu qaarkood ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxo ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii warara ee kusoo kordha tegitaanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Dhuusamareeb iyo shirkaasi haddii uu furmaba, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaane. Haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxaa laga filan karo shirka madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadna.
Waxaan jecelnahay in natiijo khayr qabsi Ilaahay ka soo bixiyo, maadaama rag meel isku yimaado oo wanaag la fiiriyo. Maxaa yeele Soomaalida dad wanaag lagu barta waaye. Ilaahay kuwii isku urfiyo Ilaah ka dhigo oo ummadda Soomaalida shacabka u naxa, u fikir, u xisaabtamo, maadaama dadka dhibaatada hadda beriga hayso waddamada adduunyada meel bay ka cabaadaan dadka dadkoodii waaye. Waxaa jecelnaha marka shacabka haddaan nahay oo Soomaalida, waxaa jecelnaha maas isfaham fiican inuu ka soo baxo wax walba, xataa haddii xataa madaxda maqan tahay laiskugu imaan lahaa maa ka soo bixi doona insha Allahu. Mana aha haddii micnaha la isfahmi waaya in la kala taga, ma in la wada hadlo oo la isfahmi waaya insha Allahu. Kii la isku fahmi lahaa shirka Dhuusamareeb Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan maamul goboleedyada dhan iskugu tagaya halkaas. Waxaan aaminsanahay inaa wax wanaagsan ka soo bixi karaan. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama ay ka maqan yihiin madaxda qaranka, haddana waxaan ku rajo weynahay inaa wax wanaagsan ka soo baxayaan.
Khilaafkan wallaahi waa inaan la israacsanaado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii laysla wada joogo waxaas ma dhici lahayn, ma garata? Laakiin kala fogaanaa meesha ka jiro, inay iska daayaan oo wax wanaagsan, annaga wadanka inuu wanaagsanaadaan rabnaa.
Wallahi waxaan u arkaa mar haddiiba maaragtay xukuumaddii ama dowladdii oo Soomaaliya ay ka maqan tahay inay wax ka soo baxayaan mayla aha, mana ka soo bixi doona, sababtoo waa waddanka dadkii loo dhiibayba maaragtay ma joogaan meesha. Waa kaas, wax natiijo ah oo ka soo baxaya ma jirto. Dadkii shirguddoonka ahaa ayna joogin meeshii, maadaama ay shirkii dowladdu ay guddoomisay ayna ka qayb gelin, ma u malaynaya inay natiijo.
Maanta Dhuusamareeb shirka iskugu tegayaan yani madaxda Soomaaliyeed, goboleedka, maadaamaana shacabka Soomaaliyeed waxaa ka filaynaa inay wax natiijale ka soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa Kulmiye. Waxaan u arkaa runtii wax wanaagsan inay kasoo bixi karaan shirka. Wallaahi natiijo wax kuweel ayaa laga fili karaa. Runtii wax wanaagsan ayaan ka sugeynaa haduu Ilaah yidhaaho, oo wax badan annaga noo anfacay, dadka Soomaaliyeed wax anfacay. Waxaan ugu baaqi lahay in ay nabadda ay ka shaqeeyaan.
Kuwaasi waxay qayb ka ahaayeen qaar ka mida dadka Muqdisho ku dhaqan oo aragtidooda ka dhiibanayay shirka lagu wado inuu Dhuusamareeb ka furmo. Ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya nin xalay dad isku qoys ahaa ku dilay duleedka Muqdisho, xilli qoriga uu watayna gacanta lagu dhigay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warka.
Ciidamada ammaanka deegaanka Garas Baali ayaa gacanta ku soo dhigay qorigii uu watay nin xalay dad shacab ah ku xasuuqay deegaankaasi. Ciidamada oo baaritaan dheeraada sameeyey ayaa waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan qorigii uu watay ninka dadka shacabka ku dilay deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garas Baali, Muxudiin Axmed Yuusuf, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka qorigii uu watay ninka dadka shacabka ah ku xasuuqay deegaanka, isagoona sheegay in ciidamada ammaanka ay baadi goobayaan ninkaasi dambiilaha ah.
Ciidamadu waa ku raad joogaan si wanaagsan, qorigiina waa la qabtay. Haddana waxaa maaragtay dadkii dhintay looga taasiyeeyey oo dhibaatada gaartay dhammaan heer gobol ilaa heer degmo. Marka arrintaasi saasay u dhacday maaragtay, waxayna ahayd arrin shil ah oo maaragtay laga naxo. Markii horeeto waxay ahayd dhacdadaani shil maaragtay qof qof dilay oo kale ahayd, wax ka horreeyana ma lahayn oo dili kureeya qodobkaas ka horreeyey. Ayadoo ninkii wax dilay baaritaankiisa lagu raad joogo oo aan la ogeyn meeluu ka yimid iyo nuucuu yahay, ayaa waxaa dhacday isla familkii qofka laga dilay in dad badanna looga laayo, isla meeshii looga laayo. Markaasaa la ogaaday, marka hore shakiga ahayd, markaasaa la xaqiiqsaday in ma garanaysaa uu yahay isku hal qof oo hal ujeeda leh oo dadkaas isku familkaa laynaya. Markaasaa la ogaaday. Markii horeeto qofka wax dilay lama ogeyn nuucuu ahaa, lama ogeyn nuucuu ahaa qofka wax dilay. Marka dambaa si saxa loo ogaaday. Waxay ku suurta gashay qof kamid ah shacabka Garas Baaley ayaa waa nin alaab dhiibtay jawaan, sida warbixinta booliisku nagu siiyey. Markuu dhiibtay nin kolley ay yaqaaneena malaha deris, dad ganacsado deris waxaasay leeyihiin, deris ahaan uu ugu qabtay. Kadib markuu alaabtii arkayna wuxuu ku dhex arkay qori. Saas wuxuu soo ay booliiska oo yiri war arrin aanan maaragtay saasaas ahaa arkaa iyo imaada, saasaa qoriga lagu helay, xogta raadka halkaas ku yimid.
Ninka ay hadda ciidamada ammaanka baadigoobayaan ayaa xalay wuxuu deegaankaasi ku dilay ilaa 4 qof, halka 5 kalena uu dhaawacay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad isku qoys ah.
Haddaan markaan eegna wararka Kenyana, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarun isgaarsiineed oo ku taalla gudaha dalka Kenya, waxaana lagu soo warramayaa inay burburiyeen qaybo ka mid a shirkadda oo dagaal uu ka dhacay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Korakora, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay weerar ku qaadeen rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoo weerarkaasi ay ku beegsadeen xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya. Waxaana dadka deegaanka ay ku warrameen in dagaalyahanadan oo tiradooda ay ku qiyaaseen ilaa iyo 20 ay si toosa u beegsadeen ciidamo ammaan oo halkaasi ku sugnaa, kuwa oo ilaalinayay xaruntaasi. Dagaal ayaa la sheegay inuu dhex maray labada dhinac, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira.
Laakiin booliiska dalka Kenya toddobaatadii ugu dambeeyey waxa ay hadal hayeen in Al-Shabaab ay weeraro ka fulin karaan xarumo muhiim ah, sidaa daraaddeedna ay sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ku saabsan sugidda amniga guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay horay u xoojiyeen weerarada ka dhanka ah xarumaha isgaarsiinta ee shirkadda Safaricom, iyaga oo burburiyey xarumo dhowr ah oo hanti badan ay taalay. Hase ahaatee, ismaamulka Gaarisa mas-uuliyiintiisa ugu sarraysa kamaysan hadlin dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay muujinayaan walaac aad u xoogan oo dhinaca ammaanka ah, iyadoona warbaahinta gudaha dalka Kenya qaarkood ay tabinayaan in iminka xaaladdu ay degan tahay, ciidamada booliiska goobta ku suganna ay bilaabeen in ay sameeyaan baaritaano ku saabsan ragga weerarka soo qaaday iyo halka ay ka soo galeen deegaanka. Inkastoo Al-Shabaab aysan si rasmi ah u sheegan weerarkan, haddana dhowr jeer oo hore tuuladan deegaano ka agdhow weeraro ka dhacay waxaa horey u sheegtay Al-Shabaab oo sheegay inay ka go'an tahay in ciidamada Kenya ay ku beegsadaan gudaha dalka Kenya, iyagoo ku eedeeyey Kenya inay kusoo xadgudubtay ciidda Soomaaliya, maadaama ciidankeeda ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Maslax, mahadsanid. Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa dagaal muddo kooban socday uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN Kismaayo uga soo warama, ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay saaka u ruuqaansadeen deegaanada kale ah Koban iyo weliba Araare oo dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo ka xiga, waxaana markaa halkaa ciidamadu ay ka wadaan howlgallo ammaanka guud lagu xaqiijinayo. Ciidamada ayaa waxay halkaasi kula kulmeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax faahfaahina uu ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaalkaasi saaka ciidamada ku dhexmaray deegaanada Koban iyo Araare oo dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka uu saacado kooban uu ka socday inta u dhexaysa Koban iyo Araare, oo laga soo sheegayo khasaaro labada dhinac iyo weliba dadka deegaanka ee halkaasi ka agdhowaa. Mana jirto cid ka hadashay dagaalkan oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dhinac. Ha yeeshee, warar madax bannaan oo ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaalkan uu sababay khasaaro markaa soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa deegaanada uu dagaalka ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi khasaaro ay ku gaarsiiyeen, walow aysan jirin ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanada Koban iyo Araare. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaan xarumaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ilaa iyo haatan aysan jirin deegaano si rasmi ah ay ciidamada ula wareegeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana haddaan eegno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, deeq daawa oo ka timid dowladda Jabuuti ayaa maanta la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaaladaasi, waxaana deeqdan wareejinteeda goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Suleymaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay uga mahad celinayaan sida ay mar kasta garabka u siinayaan dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay marka hore ka qayb qaateen ammaanka, kadibna ay gacan weyn ka geysteen sidii looga hortegi lahaa fatahaadii magaalada Beledweyne, haddana ay ka qayb qaadanayaan sidii isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo dawayare muddooyinkan dambe ay ka cabanayeen dhakhaatiirta iyo maamulkiisu oo hadda daawo loogu heli lahaa, bukaanadana loogu daweyn lahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Dhinaca dibaddana haddaan eegno, Shiinaha ayaa difaacay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kadib markii Maraykanku uu ku eedeeyey inay taageerto dowladda Shiinaha, kuna hanjabay inuu isaga baxayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanku uu cunaqabateyn ku yahay horumarka dunida iyo kaalmaha caalamiga ah oo hay-addu ay bixiso. Dalabka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah laba wadan oo muddo waa dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah laba dal oo muddo u dhexeeya muran ku aadan dhaqaalaha dunida iyo cidda hogaaminaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Ay howsheeda daacad ka ahayn ay u janjarto dhinaca Shiinaha, islamarkaana Maraykanku uu isaga baxayo hay-addaasi.
Ugu dambeynna, hay-adda Oxfam ayaa ka digtay in meesha laga saaro, waa meesha lagu gaaro dabayaaqada sanadkan, ay maalin kasta gaajo u dhiman karaan 12,000 oo qof guud ahaan dunida, tiradaas ka badan kartana ay jirto baa layiri in cudurka corona uu sababi karo. Hay-addu waxay sheegtay in waxyaabaha horseeda gaajada ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay safmarka cudurka corona, sida shaqala-aanta baahsan, xayiraadaha oo adkeeyey in la qaybiyo cunooyinkii gargaarka ahaa. Oxfam waxay sheegtay in ilaa iyo 10 dal ay halis ugu jiraan macaluusha, waxaana ka mid a dalalkaas Yemen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Afghanistan, Venezuela, dalalka dhaca galbeedka Saxaraha ee Afrika, Etoobiya, South Suudan, Suuriya, Suudaan iyo weliba Haiti.
Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaas. Ciddii warkan u dhaafo waxay kaga heli karaan baraheena internetka ee nabadgelyo.